Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laasacaanood oo cirka isku sii shareertay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku adkaystay in ciidamada Somaliland aan laga saari doonin gobolka Sool. Maraykanka oo ku cadaadinayo Muuse Biixi in ciidamadiisa uu la baxo, sidoo kalena sheegay in xalka keliya ee arrinta Laasacaanood ay tahay in ciidamada maamulka Somaliland ee SNM laga soo saaro gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa beesha Fiqishini oo si weyn u taageertay ciidamada SSC Khaatumo, sidoo kalena ka dalbatay beesha Hawiye in ay qayb ka noqdaan difaacidda dhulka SSC Khaatumo.
Wuxuu yidhi garaadku: "Dagaalka gala, dagaalka gala, waar dagaalka gala. Nimanka Hawiye soo buuqayow, u soo hiliya walaaladiin, walaaladiin u soo hiliya. Iyagaa dhulkoodii la haystaa, ari caddeeyaa la haystaa, ari caddeeya. Markaasaad leedahay irir baana inan gumeed baa taa Xamar ka soo qaylinaya." Qofka jooga meesha la yidhaha magaceeda Xamarow oo Hawiyow oo le anugu irir baanahay, inan gumeed baa tahay raggiisii la haysto.
Qodobada iyo qaar kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, xiisadda magaalada Laasacaanood ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii madaxweynaha Somaliland uu qirtay in ciidamadiisa uusan kala bixi doonin Sool, Sanaag iyo Cayn. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo cadaadis xoog leh kala kulmayo Maraykanka ayaa waxaa safiirka Maraykanka ee xilka ka degayo uu ku qasbay Muuse Biixi in ciidamada uu ka soo saaro gobolka Sool, waxaana safiirka uu sheegay in xalka keliya ee arrinta Laasacaanood ay tahay in ciidamada Somaliland laga soo dulqaado shacabka SSC Khaatumo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana iska diiday soo jeedintani oga timid dowladda Maraykanka, taasi oo ku aadanayd in ciidamadiisa uu kala baxo gobolka Sool. Wadahadal khadka telefoonka oo ay ku wada yeesheen Muuse Biixi iyo safiirka Maraykanka ayaa lagu gorfeeyey dagaalka ka soconayo Laasacaanood iyo doorashada madaxtooyada Somaliland. Danjire Larry Andre oo xilka dhowaan ka degayo ayaa u soo joodiyey Muuse Biixi in ciidamada Somaliland uu ka soo saaro magaalada Laasacaanood si loo dhaqangeliyo xabad joojinta iyo weliba inuu iclaamiyo jadwalka rasmiga ee doorashada madaxweynaha maamulka Somaliland. Muuse Biixi ayaana la sheegay inuu ku gacan sayray dalabkaasi danjiraha Maraykanka, waxaana uu tilmaamay in Laasacaanood ay tahay dhul Somaliland ka tirsan, ciidamadiisuna ay ku sugnaan doonaan oo aanu laga bixin doonin. Sidoo kale Muuse Biixi ayaa Maraykanka u sheegay in Laasacaanood ay ka dagaalamayaan kooxo nabaddiid ah oo isugu jiro ciidamada Puntland iyo Al-Shabaab, oo uu sheegay inay kusoo duuleen Laasacaanood. Muuse Biixi waxa uu iska riixay shaacin jadwalka rasmiga ee doorashada madaxweynaha oo uu sheegay in gacanta ay ku hayaan guddiga doorashada Somaliland. Go'aanada Muuse Biixi ayaa ka caraysiiyey safiirka Maraykanka oo si adag ugu hanjabay, tilmaamayna inay ka qaadi doonaan tallaabo uusan mahdin doonin haddii uusan u hoggaansamin dalabkooda ah in ciidamada uu ka dulqaado shacabka SSC Khaatumo oo loo daayo go'aankooda shacabka SSC Khaatumo. Dhanka kale, waxgaradka, odayaal dhaqameedka, haweenka iyo dhalinyarada beesha Fiqishini ee gobolka Cayn ayaa waxay war ka soo saareen dagaalka Laasacaanood, waxaana ay ku baaqeen in laga qayb qaato gurmadka ciidanka SSC Khaatumo ee difaacanayo dhulkooda. Beesha Fiqishini ayaa sheegtay inay si weyn u garab taagan tahay ciidanka SSC Khaatumo, sidoo kalena waxa ay ka dalbadeen beelaha Hawiye in ay kaalintooda ka qaataan difaacidda dhulka SSC Khaatumo oo laga difaaco maamulka Somaliland. Waxgaradka Fiqishini ayaa dhinaca kale waxa ay beeniyeen inay jiraan gaadiid ay lahaayeen beesha Hawiye oo lagu dhacay magaalada Buuhoodle, waxaana ay beeniyeen warkaasi isaga ah, iyagoo sheegay inaysan jirin gaadiid ay lahaayeen beelaha Hawiye oo lagu bililiqaystay magaalada Buuhoodle.
Wuxuu yidhi garaadku: "Dagaalka gala, dagaalka gala, waar dagaalka gala. Nimanka Hawiye soo buuqayow, u soo hiliya walaaladiin, Walaaladiin u soo hiliya, iyagaa dhulkoodii la haystaa, ari caddeeyaa la haystaa, ari caddeeya. Markaasaad leedahay irir baana inan gumeed baa taa Xamar ka soo qaylinaya. Qofka jooga meesha la yidhaha magaceeda Xamarow oo Hawiyow oo le anugu irir baanahay, inan gumeed baa tahay raggiisii la haysto. Allaha guuleeyo garaadada, Allaha guuleeyo cadowga, Allaha ka qabta weerarsan, Allaha guuleeyo SSC guul. Waxaan u sheegayaa hawlkamadaalooyinoo weli waa hogadii, hawlkamadaalooyinoo weli waa hogadii. War hubka keena oo maxay ahayday? Waxaan la hadlayaa Hiil Walaal. Hubka keena oo ragga keena oo caanaha keena. Halkan baan ka maqlayay, war muqmad ha loo geeyo, muqmad ha loo geeyo ciidanka. War annagu muqmad u keeni maynaa, caano iyo waxaanu u keenaynaa hilib bisil, hilib bisil iyo caanaanu u keenaynaa. Wuxuu yidhi garaadkayagu waanu gobonnimo dagaalamaynaa. War waa gobolnimo dagaalamaynaa. War haddaanu nahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Doollo, waanu gobonnimo dagaalamaynaa. Waxaan u sheegayaa reer Koonfureed, reerka Hawiye, anigu anaa ah naag Hawiyaa, anaa ah naag Habargidira, anaa ah Cayr, anaa reer Ayaanlaa, anaa reer Liibaan Maxamuuda, anaa u dhashay magaalada la yidhaha Gurceel, anaa u dhashay Gurceel, Garijir meesha la yidhaahdaan ku dhashay. Ninkii garanayaa garanaye, ninkii garanayaa garanaye. Cabdi Nuura waa adeerkay. Guulayso Cabdi Nuurow, guulayso. SSC baad jeceshaaya, guulayso, guulayso adeer. Caliyare Cali baan halkaa isna ku salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ninka la yidhaha Cabdulqaadir Siisi. Waxaan kaloo salaamayaa ninka la yidhaahda magaciisa maxay ahaydey, Tooxow. Waxaan kaloo salaamayaa nin allaale ninka ka soo hadla sharafta SSC oo SSC berber taagan. Waanu berber taagannahay. Waxaan u sheegayaa gabdhaha iyo wiilasha ka soo hadlaya magaalada la yidhaha magaceeda Muqdisho, war xishooda, xishooda. SSC, SSC, SSC waa walaaladiin. War Hawiye waa Daarood, Daaroodna waa Hawiye. Run baan idiin sheegayaa, Daaroodna waa Hawiye. Haddaad cid u hiilinaysaan, waxaad u hiilisaan nimanka iska leh magaalada la yidhaha magaceeda Ari Caddeeye. U hiiliya Ari Caddeeye, iyagaa Irira, iyagaa Hawiya, iyagaa Habargidira. Ari Caddeeyaa xoog lagu haystaa. Adoo ninkaa la dhashay oo inangumeeda oo Xamar jooga oo xoog raggaagii lagu haysto ayaad leedahay Irir baan u hiilinayaa. War goormuu Irir noqday? Durriyaddii reer Shiikh Isaxaaq goormay noqotay Irir? Goormay noqotay? War mayadaa ogolba idinkaa sheeganaye. War waxaan idin leeyahay, hadal badani haaman ma buuxiyaan idin leeyahay, hadal badani haaman ma buuxiyo. SSC guul baan idin leeyahay. La soo maxay ahayday, la soo kifaaxa, u soo gurmada reer Fiqishini. Hawiyow, u soo gurmo. War meeyey Kuulow Ayaanle? War Ayaanla Cayrmee? War Cayrmee? War Habargidir meeday? War maantaan maqlaya iyagoo la Isaaq, Xawaadle iyo Habargidir baa ka dagaalamaya Laascaanood. Idinkuna waad maqlayseen. War dhiigga miyaa tuuba laydinkaga jaqay? War dhiiggu ma biyaa? Miyayna niman cayra ahayn nimanka kani? Waa idinka maxay ahayday hadlaye eh, mayna cayr ahayn oo Habargidir ahayn oo Hawiye ahayn oo Irir Samaalo ahayn? Reer Fiqishinna yaa dhalay? Xagguu ka yimid? Miyuuse ayaan la cayr ahayn? Fadhiga ka kaca. Anoo Barni Maxamuud Aadan Seeda ayaan idinkala hadlayaa magaalada la yidhaha Buuhoodle. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan imid anugu 91-dii Buuhoodle, ilaa 91-dii iyo maanta waan joogay. Baabuurta dhaadheer ee loo yaqaan candhamaydlaha oo Hawiye way ka ganacsanaysay, way maraysay. Biriish weeye Buuhoodle, Sool, Sanaag iyo Cayn waa biriish. Biriish ninkaan garanaynow waa buundo weyn, buundo weyn weeye. Buundadii waa la gooyey, way go'day. Waqooyi iyo koonfur dib isugu mari maayaan ilaa nabadgelyo la helo SSC cagaheeda isku taagto.
Waxa ee la qasqashay ma jiraan, rag la xidhxidhay ma jiraan, gaadiid la dhacay ma jiraan. Waxaan leenahay nimanka hadalkaa fidiyey, waxaan u aragnay niman intay seexdeen salaley, rag intay seexdeen salaley baannu aragnay. Ma aha. Waxaan maqlaynay gabdho ka hadlaya iyaguna Xamar iyo rag Xamar ka hadlaya. War Ilaahayn ka yaabo oo ummadda Soomaaliyeed ee ka daaya aflagaadada.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.